Warjallayaal, soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqday muddo hal sanaa inay ku darsatay muddo xileedkeedii. Guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa goob fagaaraha ka sheegay arrinta. Haddaba dastuurkii iyo barnaamijkii lagu gabanayey maantay waa ay ka soo wada baxeen oo si cad ayay u sheegeen in muddo hal sana ah ay macnaha xukuumadda iyo golayaasha dowladda ay ku darsadeen. Haddaba qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa ka hor yimid halka sano oo ay ku darsadeen iyo ansixinta dastuurka, si weynna u diiday. Horay maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa diidanaa. Haddaba bahashu waa adkaatay, meel adag ayay maraysaa. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa. Haddii hal sane xukuumaddu ay ku darsatay oo guddoomiyaha baarlamaanku uu ku dhawaaqay, dastuurkii la ansixiyey muxuu dhigayaa? Mase og tahay in madaxweynaha Soomaaliya lagu dhaariyey dastuurkii hore ee ahaa in muddo xileedkiisa markii la dhaarinayay waxaa lagu dhaariyey muddo xileedkaagu waa 4 sano? Haddaba dastuurkan haddii ay ku dhaqmayaan oo hal sano ay ka raadinayaan dastuurkan, soo ma aha in madaxweynaha hal sane loo dhaariyo? Macnaha dastuurkii hore ayaa madaxweynaha lagu dhaariyey, maadaama dastuurkan ay ku dhaqmayaan, soo ma wanaagsana in lagu dhaariyo? Muxuuse ka qabaa dastuurkan? Ilaa dastuurkii horey ku dhaarteen og inay waddanka ku dhaqayaan, dastuurkaas ayay ku dhaarteen. Codkana waa idiin shidi doonaa. Fiqi ayaa si toosa u aflagaadeeyey madaxweynihii hore ee Puntland, Doctor Faroole. Haddaba jaalayaal, qodobadaas ayaynu isla eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka meel dheer gaarsiiya oo leegareeya. Xogtan dadka Soomaaliyeed daahbaa ka saaran inaan u iftiiminno ayaan doonaynaa. Leegareeya oo sii fogeeya jaalayaal, soona dhowaada. Sidaa og tihiin, goob fagaare ah ayaa guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu xala ooga dhawaaqay in muddo hal sano ah ay ku darsadeen. Waad ogtihiinoo madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu dhaariyey dastuurka muddaxileedka dowladda inuu 4 sano yahay ayaa lagu dhaariyey. Dastuurkii hore ayaana lagu dhaariyey inuu dhowrayo. Haddaba dastuurkan haddii loo guuray oo la aadayo, asna in lagu dhaariyo soomaa? Haddaba taas waa guda gelaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar isla dhegaysanno khudbad uu xala ka jeediyey guddoomiyuhu. Waa hal sano, waa muddo kororsi toos ah wey. Dadkii lahaa dastuur baa la ansixinaya, dastuur baa la diidan yahay, waxaanaa la diidanaadee.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay, dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa.
Maxaad maqashay? Dastuurka aanu ansixinnay inta uu tilmaamay ayuu joogi doonaa. Calashaan dastuurkan ayaan ku dhaqmaynaa, dastuurkan ayaan ku dhaqmaynaa buu leeyahay. Marka waxay ka dhigan tahay dastuurkii hore maadaama laga soo guuray, 4 sanaana loo dhaariyey sooma? Madaxweynaha maxaa la dhaariyey? 4 sanaa loo dhaariyey inuu dastuurkan ilaaliyo, dalkana ku dhaqo, sooma? Haddii dastuurkan dambe la qaadanayo oo la aadayo oo hal sana lagu darsanayo, ilaa waa muddo aanan heshiis ku ahayn, soo in la dhaariyo maa? Mise dhaar la'aan bay waddanka ku maamuli? Bal wax yar aanu isla eegano markii madaxweynaha la dhaarinayay.
Insha Allahu tacaala dhaarta uu jideeyey qodobka 96aad ee dastuurka ku-meel gaadhka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kitaabka gacanta saar midig.
Waa qodob ka mid a dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee laga guuray ayaa lagu dhaariyey. Macnaha dastuurkaa inuu ilaalinayaa lagu dhaariyey. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa Xasan Sheekh markii la dhaariyey weeye. Si fiican u
Dhaartii waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Wardiga daba odhan. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Haddaa dastuurka loo gudbayaa marka, macnaha haddaa dastuurka loo gudbayaa. Meeshaasaan rabaa inaad si fiican u dhuuxdid, si fiican u dhegeysa halkaa.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Waa billahi towfiiq Allah.
Madaxweynaha dastuurkii hore ayaa lagu dhaariyey. Dastuurkan marka muxuu qorayaa? Haddiiba lagu dhaqmayo, madaxweynaha waa in la dhaariyo weeye, waa in ummadda loo caddeeyo in hal sana dowladda loogu daray weeye. In boor la isku qariyo oo la yidhaahdo dastuur ee ogow, Xasan Sheekh hadda ka hor ayuu yidhi, meel fagaara ah ayuu ka sheegay. Horta Xasan isagaa meeg isugu filan, meel fagaara ah ayuu ka sheegay dastuurkan inaan lagu dhaqmi doonin, macnaha dowladda dambaa ku dhaqmayso, annagu kuma dhaqmaynuu yidhi. Macnaha dastuurkan wax naga quseeya lagumana maamulayuu yidhi dowladdan. Annaga dastuur baa nagula dhaariyey, asagaanu xilka ooga degaynaa, dastuurkan aan ansixinaynana dowladda dambe ayaa ku dhaqmayso, meel fagaaraa ka yidhi. Muuqaalka waa soo geliyey YouTube-ka, YouTube-kayga yarkaa baan soo geliyey, linkiga hoos baan soo dhigay, hoos ka soo daawo linkiga muuqaalkaas YouTube-kaasaan soo geliyey, soo daawo markaa dhammaysatay muuqaalkan, soo daawo si fiican u dhuux. Macnaha dhegaha Xasan Sheekh iyo isma maqlaan, indhihiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan baa maqli jira. Marka si cad ayay dowladda ugu dhawaaqday in muddo hal sano ah ay ku darsatay oo hay-adaha dastuuriga ee dowladda ay sii jirayaan oo ay sii shaqaynayaan, dastuurkaana ay ku dhaqmayaan. Waa guddoomiyihii baarlamaanka ninka ku dhawaaqay. Marka waxay ka dhigan tahay dastuurka meeshaan dastuur lama ansixinayn, dastuurka waxaa laga dhex arkay hal sanaa laga dhex arkay. Macnaha qoladii hore ee dowladdii Farmaajo 2 sanaan ku darsanaynaabay si cad u dheheen mog, qoladaa wixii ku dhacay bay og yihiin. Marka kuwaan marka dastuurkiibaa inta naloo soo habeeyey baa bac naloo soo geliyey. Muddo kororsigii baa waxaa noogala dhiga dastuur, muddo kororsigii baanu ansixina, waa ansixiyeen. Macnaha hadalkan marka Aadan Madoobe wuxuu jawaab u yahay hadalkii uu Farmaajo sheegay in Xasan Sheekh uu noqon doono bisad ama mukulaal markii muddaxileedkiisu u dhammaado inuu noqon doono. Marka waxay ka dhigan tahay mukulaal iyo bisad midna ma noqonayo, waxaan ku dhaqmayaa dastuurka aan maanta ansixiyey. 5 sano weeye dowladda muddaxileedkeeda. Marka hal sanaan sii joogaynaa, wayna sii shaqaynayaan hay-adaha dowladda. Waa intaa. Meeshaan marka maxaa ka soo baxay? Meeshaan horta waxaa ka soo baxay Xasan dastuurkiisii iyo qorshihiisii waa gaara, mucaaradkaa jawaab laga sugayaa. Waxaad isweydiinaysaan marka oo dadku ay aad isku weydiinayeen, war maamuladii Koonfur Galbeed iyo Galmudug maxaa ku dhacay? Waa waxyaabaha aad la iisoo weydiiyey, maxay la aaminsan yihiin maadaama nimankaanu ay taageersanaayeen dowladda? Meeshaan xilli horta la isa sii wadan kara lama joogo. Xilligii buqnaha la isgoyn jiray, xilligii la kala bayri jiray, jid walba oo la falaba meel buu ku dhammaadaa, soo maa? Waddo walba oo la qaadana meel bay ku dhammaataa. Marka hadda inay jid wada qaadaan oo odayaashu ay wada socdaan oo saaxiibba la sii ahaado, xilliga la marayaan aqbalayn. Macnaha jawiga iyo xilliga lagu jiro ma aqbalayo in Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo saddexda dowlad goboleed iyo Xasan ay heshiisii ahaadaan. Xasan macnaha waxaa la isku ogaa oo horey ay isugu ogaayeen inay wada joogaan oo hal mar ay doorasho wada qabtaan. Maadaama saas qorshuhu ahaa inay wada joogaan oo hal mar ay doorasho wada qabsadaan, Xasan muxuu sameeyey? Asaga maanta muddo kororsi buu samaystay, dastuurku wax ka eegta, laakiin ayaga wax buugoo loo fiirshay ma jiro. Macnaha qorshihiisu waxaa weeye, anigu haddaan ismeeleeyey adinka waa idin, adinkoo dhan waa idin bahalkeenaya, waa idin bedelayaa. Halkaas sano uu ku darsaday marka wuxuu rabaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maamuladan saddexdaaba in dad saaxiibadiisa uu ku soo saartuu rabaa, uu ku diyaargaroobo. Ayagu marka way og yihiin in loo diyaargaroobayo, in loo caalamiitaynayo, in la rabo Galmudug iyo Koonfur Galbeedba in meesha laga tuuro, in Xasan uu soo jeedsaday ayaga siduu uga takhallusi lahaa, raggii uu ku bedeli lahaana madaxtooyaday u joogaan. Marka nimankii sidaa ahaa oo mididoodii loo lisanayo inay soo hambaliyeeyaan oo macnaha qowlkii lagu dili lahaa ay u soo hambaliyeeyaan, waxay la noqotay arrin aan wanaagsanayn bay la noqotay, arrin aan macquul ahayn bay la noqotay. Odayaashaa marka waa aamuseen. Xasanna waa la hadlo madaxtooyada, wuxuu yidhi, waxay ku dhaheen, ninyow, annaga door dhexdhexaadnimo ah baan qaadanaynaa si aan adinka iyo maamul goboleedyada ah idiin dhex galno. Haddaan adiga ku taageerno, annagu dhexdhexaadin ma geli karnay dheh. Marka labadiinna dhinac inaan isku soo dhoweyno, aad wada hadashaan ayaanu rabnaa. Sida awgeed wax warqado aanu soo saarayno ma jirto. Marka horta halkaasay kala joogaan.
Ayaguna waxay rabaan sideedaba doorasho dadban bay rabaan, inay joogaanna waa rabaan. Sida Xasan naftiisa u jecel yahay oo inuu joogo uu u rabo ayay iyaguna inay joogaan u rabaan. Marka idinkuna dhinta, anna aan noolaado, iina hambalyeeya inaan noolaado. Meel ay ka dhacday iyo meel ay ka jirto horta ma leh. Galmudug baadan ka sugayn hambalyo, Hirshabeellaada aan dhehe, Koonfur Galbeed baadan ka sugayn. Kolley Hirshabeelle waa hambalyeeyeen ayagu. Dee Hirshabeelle waa iska mooro Xasan leeyahay weeye, asagaa uun ka hadalsiiyey, waana niman ay isku saaran tahay oo dee xukunkii waddankana haysta.
Ma jirto wax.
Waxaan rabaa marka iyadoo Rabadaan lagu jiro in wasiiradii ay dadka ka xishoon waayaan oo nin Fiqi la yidhaahdo. Horta Fiqi baan idiin sheegayaa, ninka Fiqi la yidhaahdo. Fiqi caqli ma laha, sharaf ma laha, magac ma laha, karaamo ma laha, diin ma laha, iimaan ma laha, ma xishoodo. Haddii maanta caws loo dhigo, qoolkii madaxa loo, macnaha qoolkii lagu gowrici lahaa ayuu madaxa la gelayaa. Nin xishoodo horta maaha ninkaas. Nin xishoonayo, Ilaahay yaqaana oo xujmad garanayo oo magac wasiirnimo ku fadhiya maaha. Aflagaadu meesha u joogaa. Annagii waxaan ka xishoonaynay aanan waxba hayn oo aan xil hayn, yaa isagoo wasaaraddii gaashaandhigga waddanka ugu sarraysa jooga ayuu aflagaadaynaya. Bal day siduu u aflagaadaynaya wax ninkaa, siduu wax u caay.
Bedeli karaa ma jiro.
Farool u jawaabayaa day.
Ma jirto waxa laga bedeli karaa ma jiro.
Faroole masaajid inuu galo waayo, xilligii laclacu joogaa.
Sidiisii hore weeye.
Waa Fiqi, wuxuu ku leeyahay Faroole waa inuu masaajid galo, xilligii laclacuu joogaa buu yidhi. Bal xaggee bay ku jidhaa? Ma laclacnimadaa Ilaahay lagu caabudaa? Ilaahay dadkiisa wuxuu u jecel yahay qof dhallinyaraa oo caabuda. Fiiri, haddaad dhallinyaro tahay inaad Ilaahay caabudid waa lagaa rabaa, masjidka waa lagaa rabaa. Yaa dhallinyarada masjidka ka xaribay? Bal ninkaa shirkiga iyo dembiga uu gelaya wuxuu ku leeyahay xilligii laclacuu joogaa, xilligii asaagii ay masaajid. Isaga maxaa masaajidka u diiday? Ma cimri baa ku yar? Intee jiraa? Waa 70 jir wey laftirkiisu. Haye, muugala masaajid. Dhallinyarada yaa masaajid u diiday? Ma dadka waaweyn inay Ilaahay caabudaan baa loogu talagala, mise yar yar iyo waaweyn qofkii qaangaaraba inuu Ilaahay caabudo? Waxaasaa wasaarad jooga oo ummad Soomaaliyeed hortaagay oo mas-uul u ah aan xishoonayn. Waba qofkaas sida uu ku hadlaya ninka.
Waa laclacay, waa maaragtay burkii biyihii isku daray.
Highway robbery baa la yidhahdaa, tuuga wey, waa dhamay.
Wuxuu sheegaya ma yaqaano, wuxuu ka hadlaya ma yaqaano. Ninkaas odayaashii la midka ahaa tusbaxyay wataan, masaajiday joogaan, waa cibaadaysanayaan. Marka uu ku dhex waashay siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegtay dastuurkii Soomaaliya.
Ninkaanu macnaha wuxuu leeyahay odayaashii asaagiis. Isaga maxaa u diidey? Soo oday maaha? Maxaa masaajidka u diiday? Masaajidka sidoo kale ma odayaal baa loogu talagala? Soo in cid walba meel lagu cibaadaysto dadka muslimka ay ku cibaadaystaan ma? Gal buu leeyahay masaajid. Qalbadihii baa isaga darmaday. Adigaa qalbaduhu isaga kaa darmadeen oo cid walba maalin walba dad aflagaadaynayo aan waxba kaa gelin, oo wasaaraddaadii aan waxba ka ogeyn, oo weliba nin asaagaa ah dad u aflagaadaynayo. Nin asaagaa ah oo kula eg ayaa dad u caayaysaa oo rabtaa inaad u dhibaataysid ood u magac dilaysaa. Horta halkaasaan joognaa. Soomaaliya waka waa wasiiradeedii. Waxa uu rabaa inuu Xasan nagu maamulo oo ummadda Soomaaliyeed ku hor hayo waa qofkaas iyo dad la mida wey. Si kastaba haatee jaalayaal, baashaan meesha ay ku dambayn doonto waa arki doonaa. Kolley mucaaradka jawaab baa laga sugayaa waafi ah. Nimankaasu hal sanay ku darsadeen, mucaaradka jawaabtoodaan sugaynaa. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalkaa share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.